Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka dhaca galbeedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka saddexaad ee Gorgor, Dhamme Cali Cagey, ayaa sheegay in ciidanka howlgalka qorsheysan ay ku fuliyeen tuulada Xaaji ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil hogaaminaysay. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidanka howlgalka Al-Shabaab ay ugu furteen hub iyo saanad ciidan oo ay wateen. Waxa uuna xusay in deegaanka howlgalka ka dhacay ay weli joogaan ciidan kumaandooska Gorgor. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan qayb ka mid ah gobolka Mudug ayaa halkaasi ka wada howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa marar badan Al-Shabaab khasaarooyin kala duwan lagu gaarsiiyey. Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.